Musharaxiintu way degdegeen. Mid waa ka wada soconnaa in doorashadu cadaalad ku dhacdo, waa ka wada soconnaa doorasho loo dhan yahay oo aan Firdhiye keliya iska maamulaneen. Wasiirka waa u tagnay.
Murashax madaxweyne Maxamed Jabuutaawi oo ka mid ah mudanayaasha u tartamayo xilka madaxtinimo ee dowlad goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya ayaa maanta magaalada Laascanood, gaar ahaan hoyga uu ka degan yahay magaalada Laascanood, kula kulmay wasiirka arrimaha gudaha ee dowladda federaalka Soomaaliya, Mudane Cali Xoosh, oo qeyb weyn oo lixaad le ka qaatay dhismaha ama dhammaystirka maamulka Waqooyi Bari Soomaaliya. Ujeeddada kulankoodan ayaa daaranayd sidii doorasho wada ogol ah oo loo dhan yahay loo qaban lahaa ama loogu qaban lahaa dowladda Waqooyi Bari Soomaaliya. Sidoo kale murashax madaxweyne Maxamed Jabuutaawi ayaa wasiirka arrimaha gudaha Mudane Cali Xoosh ugu mahadnaqay doorkii weynaa ee uu ka qaatay dhammaystirka maamulka Waqooyi Bari Soomaaliya. Arrimaha gudahaad maanta la kulantay, maxaa ka wada hadasheen?
Waxaan ka wada hadalnay dhammaystirka maamulka iyo maamul wanaagga baan ka wada hadlaynay. Si fiican bayna howluhu socdaan. Wasiirku Ilaahay khayra siiye, Maxamuud Salamaan, dhibkoodii khayrkood waa islegi. Oka wasiirku si fiican buu u shaqaynayaa, cid hor istaagi kartaana ma jirto, ama siyaasi dalla ha noqoto ama qof kaleba ha noqoto. Wasiirku si saxa buu wuxuu wadaa. Waxaanu kala hadalnay guddigii doorashooyinka, wuuna naga soo qanciyey.
Xalay musharaxiinta qaar baa warqad soo saaray inay doorasho gaara qabsan doonaan oo ay doorashadu arrinkeeda xoogaa ay dhaliilsan yihiin. Adigu ma ka mid tahay?
Musharaxiintu way degdegeen. Mid waa ka wada soconnaa in doorashadu cadaalad ku dhacdo, waa ka wada soconnaa doorasho loo dhan yahay oo aan Firdhiye keliya iska maamulaneen. Wasiirka waa u tagnay, wax Firdhiye gacan ugu jiraa ma jiraan. Intayada badan Firdhiyaan u soconnay. Firdhiyan waa shacabka caadiga buu ka mid yahay doorashada sugaya. Wasiirkana waa ka soo wada hadalnay. Musharaxiintana waxaan leeyahay, waryar cagaha dhulka ku hayno, wax waliba cadaalad bay u dhacayaan. Ninkii dood qabaa, guddiga haddaan durayno, guddiga horta laynoo dooray ma aha cid uu kala yimi dibadda. Wasiirku dibadda kalama imaan, Dhulbaanta dhexdiisu ka qabtay. Haddaan wax ka qabno waa ilmaadaradeen, aanu yeedhanno. Anigu musharax baan ahay, durina maayo.
Aad baa umahadsantahay. Maxamed Koronto, wararka warbaahinta Daljir, Laascaanood.